Marka waxaan leeyahay dadka jaadka u soo degana, jaadka raqiisa laga dhigo. Dadka dalka madaxda u ahna shacabka la saayiro, annagoo beri baan qaban karnaaye.
Waxaa ka mid ahayd magaalada Buuhooda markaanu tagnay annaga iyo qaar kale oo badan oo markaasaanu magaaladii baanu annagoon el ka garanin baa qaar yidhaahdeen makhaayada fadhiya. Waryaa, qolyihii reer Laascaanood oo qurbajoogga ahaa u badnaa ayaa soo galay magaalada.
Wallahi yaabka horta waa isla dhalanay annagu, yaabka ma kala. Marka waxaa igula yaabka badan waa laba su'aalood. Horta yaabka ugu horreeya waa burgoc iyo jaadkii oo qaali laga dhigay. Marka labaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkiiba iibsaday. Marna wuxuu iibsaday masaajidkii, marna wuxuu iibsaday meelo kale. Marka labadaas igula yaabka badan. Marka waxaan leeyahay dadka jaadka u soo degana, jaadka raqiisa laga dhigo. Dadka dalka madaxda u ahna shacabka la saayiro, annagoo beri baan qaban karnaaye. Yaabku igama dhamaada inaan argacdhiso. Adiga yaabku kula dhashay?
Waan ku dhawahay Waayeel TV. Hadda ka horna ilaa laba jeer, saddex jeer baan ka hadlay. Agaasimaha xiriirka kubadda cagta Jaamac Maxamed Ibraahim Rugbuur, barasho wanaagsan.
Farkarkaa ka dhiiba dagaalka ka socda Dawacada ee u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo beelaha Isaaq.
Wallaahi dagaalkaasi waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh. Waxa weeyaan beelaha Isaaq waa waxay aad isugu soo dayeen inay meeshii ay ka soo galeen marka hore inay dagaal ku soo qaadaan. Maxaan ku leeyahay, dagaalkaasi wuxuu ka socdaa magaalada Jigjiga la yidhaahdo ilaa agaarkeeda, ilaa Harar iyo Hawaas. Waa dagaalkii 77 dhulkii laga qaaday ee laga xoreeyey Soomaalidu inta badanna ay ku dhinteen, dad badan baa nagaga dhaawacmay. Soomaaliduna gacan weyn bay ka qaadatay. Marka dagaalkaasi waa dagaal aad iyo aad u ballaaran. Jenaraalo badan baa xitaa ku jira oo Puntland hadda ka tirsan, kuwo badan oo Muqdisho ka tirsan. Marka dagaalku 77 ninkii joogay waqtigaas, anigu galaaska sideedaad ayaan dhiganayay, waqti aad u fiican buu ahaa. Aad baan uga guuleysanay qolyaha beelaha Isaaq iyo qolyaha kale agtooda.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaa kula la yaabka badnaa ee aad aragtay sanadkii dhammaaday 2024?
Wallaahi sanadkii igu yaabka badnaa waxyaalo badan oo cajiib ayaan arkay. Waxaa ka mid ahayd magaalada Buuhooda markaanu tagnay annaga iyo qaar kale oo badan oo markaasaanu magaaladii baanu annagoon el ka garanin baa qaar yidhaahdeen makhaayada fadhiya. Waryaa, qolyihii reer Laascaanood oo qurbajoogga ahaa u badnaa ayaa soo galay magaalada. Marka way naga hadleen, aad bay nooga hadleen. Waxay yidhahdeen gobolka Sool dadkii ka yimid magaalada Laascaanood aad baa looga soo kaxay. Marka adigu ilaa dee dad aad iyo aad u tiro badan, ilaa 1500, tiro aan la soo koobi karin ayaa meesha joogtay. Marka aad bay nagu soo dhaweeyeen, aad bay gacmo
Aad baa umahadsantaadana.